Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray doorashooyinka dalka, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir ka yeeshay xaaladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Golaha ayaa marka hore ka digay in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada Soomaaliya oo dib ugu dhacday waqtigii loo asteeyay oo ahayd 8 Febraayo. Sidoo kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay heshiis ka gaaraan muranka ka jira doorashada 2021-da. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xoojiyay muhiimadda uu leeyahay shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasoo looga arinsanayo xaaladda dalka. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo agaasimka doorasho xor ah, hufan, lagu kalsoonaan karo, loo dhan yahay, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-dii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii magaalada Muqdisho ay ku kala saxiixdeen maamulada dalka iyo dowladda dhexe. Dhanka kale, golaha ayaa ugu dambeyn meel mariyay qaraar loogu kordhinayo waqtiga howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaasoo la gaarsiiyey ilaa iyo bisha December 2023-da. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.